Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenkii hore ee dowladda Britain u fadhiyey magaalada Addis Ababa. 91 qoys oo ka mid ah qoysaskii Soomaaliyeed ee muddada dheer qaxoontiga ku ahaa xeryaha iskuraranta Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo dib loogu celiyey Soomaaliya. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya oo laga furay seminaar kor loogu qaadayo saxaafadda ka howlgasha Puntland. Xubno ka mid ah maamulka Jubba ee Soomaaliya oo iyaguna magaalada Kismaayo ka furay xafiis cusub oo laga bixin doono aqoonsiyo iyo weliba macluumaad la xiriira sharciyada wadamarista. Sidoo kale wararkeena waxaa ku daawan doontaan xisbiga Daahir oo isagu ka tala bixiyey xukuumadda cusub ee loosoo dhisi doono Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeega bulshada.